Cabdi, haddii aanu eegno wargeysyada Kenya maalmihii ugu dambeeyey, waxay hadal hayeen in ay jirto in Soomaaliya ay gebi ahaanba ku guuldareysatay in Kenya lagu canaanto shirkii urur goboleedka IGAD, oo ay ogtahay inay dacwad ka gudbisay oo ay ku eedeysay Kenya inay faragelin qaawan ku hayso arrimaheeda ee gudaha, sidoo kale inay maleeshiyadyo halkaasi soo dhoobtay ay ku taageereyso in khalkhal ay geliso guud ahaan amniga Soomaaliya iyo sidoo kale weliba gobolka. Bal ka waran eedoon la ogyahay ama la xaqiijistay in qodobada lagu soo daray ee warmurtiyeedkii ka soo baxay IGAD aysan ku jirin in Kenya lagu canaantay in ay Soomaaliya arrimaheeda kala baxdo? Qodobada keliya lagu soo qaatay warmurtiyeedka arrimaha Soomaaliya ku saabsanaa waxaa ku jiray in dib u habeyn loo hagaajiyo arrimaha doorashooyinka oo laysku fahmo maamul goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa muuqata marka wargeysyada in ay u muuqato in Soomaaliya gabi ahaanba ay ku guuldareysatay canaantii ay la dooneysay Kenya iyo IGAD. Bal arrintaa maxaad ka dhihi lahayd?
Horta IGAD koley waxaa weeyaan urur goboleedka dhaqan baa u yaalaa iyo nidaam ay maaragtay wax ku sameeyaan, iyo sidoo kale shayge ayaan culaysiin karnaa. Laakiin muhiimadda, okay, hadallada sida loo dhigayo ama ha ku guuldaraysato, guuldaraysigaas ayaa laftigiisa maaragtay calaama su'aal fara badan ku jira. Laakiin at the end of the day waxaad ogaataa shir noocaas markuu dhacayo, inkastoo Soomaaliya markii hore codsatay in la isu yimaado, sababtoo ah xiisada ayaa ka taagan ama u dhexeeya eeda iyo Nairobi, I mean Xamar iyo ama Muqdisho iyo Nairobi. Laakiin waxaad ogaataa sidelines iyo waxyaabaha shacabka loo soo bandhigayo iyo waxyaabaha dahsoon inay maaragtay ka sii muhiimsan yihiin, oo waryaa Mr. Uhuru, saad wax u wadid sax ma aha, bal nimankan ka deg, waryaa Farmaajo, adiguna maaragtay saaniyo sax. Horta anaa noocaas way jirtaa just behind the curtains, soo garta ma? Laakiin sidoo kale waxaad moodaa maaragtay in laga yaaba arrimo qaar in weli loo arkayo war heer aan maaragtay si as a regional body arrintan maaragtay kama hadli karno hadeertan oo officially kama hadli karno, laakiin off the hook ama off the cuff waa arrin laga yaabaa in culays maaragtay la saaray. Laakiin at the end of the day waxaad moodaa in labada dhinacba problemka wuxuu yahay Villa Somalia qumanaha qoorta ugu jiraa, Nairobina qumanaha qorta. Nairobi waxay aaminsan yihiin Villa Somalia wax xiisadan dhan waxay u kicinayaan because of the elections, soo garta ma? Villa Somaliana waxaad moodaa the way political analyst arrinta u dhigayaan, waxaaba maaragtay meesha la kicinaya dareenkii Soomaali weyn, war waana la boobi rabaaye cimaamadda hala ruxo.
Waayahay, horta Cabdi, waxaanu ognahay in dowlad walba aysan ogoleen faragelin. Sida aad hadalka u dhigtay ama sida aad sheegtay in dadka qaar ay qabaan in ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay shacabka kiciso oo ah cid hebel baa nagu soo duushiyo ha layska celiyo. Tusaalahaan haddii aan soo qaadado Kenya maanta haddii Soomaaliya faragelin ku hagaajiso, waxaa la ogyahay inay Kenya ay tillaabo ka qaadayso, haba ahaata dhanka xiriirka diblomaasiyaed. Tan Soomaaliya iyadu maxaa ka dhigay inay shacabka ay kacaan, laakiin tan dowladaha kale aysan ahayn in shacabka ay markay kacaan ay dalkooda difaacayaan?
Wallahi horta su'aal aada u adag weeyaan, laakiin de waxaad moodaa maaragtay ma waxay ku xiran tahay even generational gap, yacni dadkii soo maray ama goobjoog u ahaa Soomaali weyn iyo dowladda maaragtay dowladihii soo jiri jiray, sibatan midii Maxamed Siyaad Barre iyo quwadda iyo sharafta iyo saameynta iyo qiimaha ee regionka ku lahayd. Gudaha dalkaba problems way iska jiraan, laakiin markii la fiiriyo this is the Somali government, this is the Somali military, this is the Somali diplomacy, waxay ahaayeen maaragtay dad waxoogaa Saameyn ku lahaa maaragtay.
saameyn ku lahaa.
Marka hadeertan maamul goboleedya hebel xaggaasaa laga xukumaa, hebel Imaaraadku wax ka helaa, hebel. Marka waxaad moodaa in tiibaa hadeertan, yani waxaan dhihi karaa marya ayaa waxaa loo hubinayaa war markii hore waxay taagneed influence oo banaanka, laakiin hadeertan ciidamo iyo waxyaalahan ayaa la keeni rabaa oo gacan bay tegi rabtaaye dhulkiina maaragtay waa inaad Waa inaad ilaashataan, aad xabadka u dhigtaan.
Ilaashataan. Waayahay, IGAD arrimaheeda markaan weli kusii daba dheeraado, Cabdi, waxaa jirtay in ay muuqatay muuqaalo muujinaya in madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru iyo sidoo kale Abi Axmed iyo Jabuuti madaxweyne Cumar Geele ay si gaara wada shirayeen, iyadoo loo kala garqaadayay labada dhinac. Soomaaliya waxay soo bandhigtay eedeymo aada u fara badan oo ay ka mid ahayd in ay ciidamo qarsoodi ay Kenya soo gelisay Soomaaliya oo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM u diiwaan gashan, inkastoo ay Kenya arrintaasi ka dhidhisay. Sidoo kale Kenya waxaa la hordhigay eedeymo ah in hawada Soomaaliya ay saddex mar kusoo xadgudubtay. Mid waxay ahayd tii Jubbaland ee ay Aadan Ducaale iyo wafdigii sacday ay Axmed Madoobe tegayeen caleemasaarkiisa, taasoo weliba haddana Kenya diiday, waa sida ay wararka dhigayaan. Laba diyaaradood oo qaad sido ayaa haddana hawada soo gashay iyadoo guda ee laga celiyay Soomaaliya. Marka waxay leedahay intaasoo eedeymo ayaa jira. Weliba sidoo kale eedeymahees waxaa ka mid ahaa inay ciidamada Kenya burburiyeen xarumaha isgaarsiinta ee ka jira gudaha Soomaaliya, waana wax muuqdo oo la ogyahay. Waxaa jirtay in laba mar laga celiyay diyaaradaha jaadka, tii Axmed Madoobe oo loo tegayay caleemasaarkiisa oo dowladda federaalkana aqoonsanayn. Maxay kula tahay yaad umalayna? Haddana waxaa lagu eeday in ciidamo maleeshiyaad ay soo dhoobayaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, inkastoo IGAD ay guddi u xil saareen oo arrintaasi soo indhaindhayn doono oo soo baari doono. Marka Kenya maxay tahay waxyaabo muuqdo iska cad ay haddana u diideysaa inay ogolaato qaladaadkeeda?
Horta waxaa meesha maaragtay waxaa xusid mudan maamul goboleedka IGAD markii la fiiriyo dhaqaale ahaan, saameyn ahaan, ma aha keliya regionka IGAD, caalamka intiisa kale. Horta meesha waxaa runtii maaragtay gacan sarreeya madaxtooyada Nairobi markaad fiirisid, waayo waxaa weeyaan Kenya waa economic powerhouse. Kenya haddii aad fiirisid waxaa weeyaan qeyb libaax ayay ka qaadan kartaa ama xitaa power of persuasion inay wax ka dhaadhiciso caalamka intiisa kale, European Union iyo marka waxaa weeyaan sheekada dhan ayaa waxay kusoo aruur waxay kusoo waxaan kusoo koobi karaa war anaa amiir ah kowdhe. Marka dowladdan taagta daran anigu maaragtay sideeba ii hanjabi karta, sideeba maaragtay xiriir ii jaran, side anigoo maaragtay intaas oo ummada oo dalkeeda kasoo qaxay ayaa oo dhulkeega ku sugan oo aan magangelyo siiyey, haddana dadka madaxda maaragtay dowladdaas kasoo jeedo Ha, dalkeega ayaa haddana hanti iyo adduun ku haystaan.
ay ku nool yihiin dalka.
Marka andhino si haddii aad u fiirisid xitaa dadka maaragtay aqligooda dadka maaragtay runtii sida qotada dheer uga yani uga hadlo arrimaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay dhaheen runtii waali bay ahayd go'aankii uu gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, inuu xiriirka u gooyo Kenya, sababta it was too extreme. Waayo moota xitaa qofka haddii aad xabadka, haddii maaragtay aad qofka maaragtay aad leedahay and I have to show him, waxa xadkaagana adna waad inaa ogaatid. Marka waxaa laga yaabaa Kenya inay aada u qursanayso the reality-ga, inay aada u qursanayso. That's why you will find in dadku maaragtay political analysts oo inta badan dhexdhexaad ah inay dhahaan Villa Soomaaliya go'aankaas waxaa weye way ku Degdegtay, way ku fududaatay, waana go'aan waali ah.
fududaatay. Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu leeyahay waxaa loogu baaqay labada dhinac loogu cadaadinaya inay xiriirkii diblomaasiyadda ka dhexeeya ay soo celiyaan, laakiin ay shuruudooyin ku xireen xukuumadda Soomaaliya in xiriirka dib loo soo 3dii bilood lasoo dhaafay diblomaasiyiinta Soomaalida ee ku sugan Nairobi waxay dib uga laabadeen Muqdisho.
Maanta oo ay bishu tahay 20-ka bisha December, maalin Axada, waxaa halkan ku kulmay madaxweynayaasha dalalka ku bahoobay IGAD
Ma lays oran karaa, inkastoo weli guddigan la sheegayay IGAD uu magacaabay oo kormeeri doono xiriirka labada dal iyo sidoo kale eedeymaha ay Kenya jeedisay, ma laga yaabaa in xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya ee wanaagsanaa in lugihiisii kusoo istaago, mise inuu noqdo mid un afka laysku tusayo oo lagu qancinayo, balse ay weli xiisadii ay sii socon doonto, iyadoo la ogyahay in dowladda federaalka ay ciidamo hor leh sii soo dhoobi hayso xuduudda Mandheera, xuduudda Beled Xaawo?
oo ku kulmay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn. Shirkaas oo looga wada hadlayay qodobo ay
Wallahi horta su-aashaas waxaan kusoo koobi karaa siduu Dr. Cabdiwahaab u dhigay. Waxaa weeye xiisadda doorashadan markii ay dhammaato, Nairobi iyo Muqdisho mambo itakuwa sawa.
Marka xiisadda hadalkaada waxaan ka fahmayaa xiisadda waxay ka dhexaysaa Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru.
Xaaladda Exactly, not ma aha labada shacab, ma aha labada shacab.
So kama dambe Soomaaliya iyo Kenya maaha. Waayahay, aada u mahadsan tahay, Cabdi.
Ku xirnow RTN run iyo raadraac.